Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, mar labaadna u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera, iyo musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo isna u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland doorashooyinka dhowaan la filayay inay ka dhacaan dalka Somaliland, ayaa waxay safar qaatay 2 maalmood ugu baxeen deegaanada hoos yimaada degmada Xagal ee gobolka Saaxiil, sida Magabeeyo Dhaadheer, Afjanno, Bohol, Beeyo Gunaal, Ceeldhamasle iyo degmada Xagal, iyagoo bulshada ku wacyigelinayay inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta.
Markaa waxaanu ku wacyigelinaynaa, kaadhkiinu wuxuu noqonayaa ninkii qaatay, ninkii aan qaadan ee Burcana ka qaadan, meel kale ka qaadan, wuu ka qaadan karayaa Beeyo, Xagalla wuu ka qaadan karayaa, Boholla wuu ka qaadan karayaa, Ceeldaraadna wuu ka qaadan karayaa, laakiin ninka Burco ka qaatay meel kale yuu gule.
Tanu socno waa taa: qofku kaadh ka lumay, qofka bedelanaya intuu gobol ka qaatay gobol kale u bedelanaya, qofka maxay tole intuu galay aan kaadhkii doonanin, waxaas way noo dambeeyaan. Wacyigelinta baana ka dambayn doonta waqtigay bilaamayso.
Geesta kalena waxaa wehelinayay safarkaasi odayaasha ka soo jeeday deegaankaasi, iyagoo iyaguna qayb lixaadle ka qaatay sida bulshada loogu wacyigelin lahaa inay qaataan kaadhka codbixinta.
Degmooyinka, tuulooyinka, degaanka reer miyiga ah, ka degan haluu deganaa iyo ka yimiba ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dawaangelintaas ay inaga xigto ama 4ta maalmood ama 5ta maalmood.
Gebagabadii waxay soo gaadheen degmada Xagal, halkaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigani, iyadoo halkaasi ay isugu soo baxeen haween, dhallinyaro, odayaal, waxgarad iyo dhammaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo ku soo dhoweeyey gacmo furan.
Waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin, dadaal sameeya sidaynu ula tartanno dunida, sida odayaashii kale ka hadleen, gobolka aynu ula tartanno iyo degmooyinka inala siman, gobolkeennuna gobollada kale ula tartamo.
Intaasoo coda, intaasoo masaluu leeyahay, muwaadinimada uu dan yahay. Qof aan kaadhaysan muwaadin maaha. Haddii uu xuquuqna male, haddii yaa xuquuq baan doonaya kaadhna aanu qaado, xuquuq male. Qaata walaalayaal, yeel madaxyaal.
La idiin sheegay, qofkii koray intii doorashadii ka horreysay aan kaadh qaadan, kaadhkaas waa ragga dadka lala doonayo. Qofkii aan markii hore qaadanba laftiisu inuu dadaalo maanta tartanka ka qayb.
Maxaanku idhahaa, kaadh bixinta iyo hawsha halkan laga wadana degmada Xagal haddaanu nahay waanu qaadanaynaa si wanaagsan oo sharaf leh baanu u qaadanayna, haddaanu haweenka iyo ragga iyo dhallinyarada joogtaba nahay.
Waxaanaanu u soo baxnay wacyigelinta dawaangelinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Xagleed iyo dadkeeda iyo tuulooyinkeeda. Aanu ugu soo baxnay inaanu ku wacyigelinno waxaa ficilka duruufta xukuumadda Somaliland dhammaanteed ka maarmi weyday.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere iyo musharax Cabdirashiid, iyagoo bulshada degmada Xagal ku dhaqan ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, sheegana in kaadhkaasi ay ka faa'iidaystaan muddada 4ta cisha oo ka socdo deegaamadaasi.
Bisha 13-ka bisha tahay waxaa bilaabmi doona, haddii Allah wadala idmo, waxaa bilaabmi doona wejigii koowaad oo ah dadka cusub ee hore aan isu diiwaan gelin, ee kombyuutar hore iyo meel idho hore aan laga qaadin, ama aqaan gaadha ama duruufo kale ku maqnaadaane. Dadkaasaa insha Allah yaa u diyaar garoobi doonaa Axadda soo socota 13-ka bisha ah Xagal in lagu keeni doono. Waxaa kaloo iyana ka faa'iidaysan doona oo qofka labaad ah, qofkii laba jeer berigii hore galay dabeetana uu ka gubtay kaadhku, wuxuu ku talageli doonaa maanta inuu ka faa'iidaysto. Waxaa ka wacyigelin doontaa dadku inay ka dheeraadaan qofkii kaadh hore galay, ama Xagala ka qaato ama Togdheera ka qaato ama Saaxila ka qaatee, haddaad kaadh hore qashay ha u dhowaanin, waayo haddaad u dhowaatid wuu kaa gubanayaa.
Ujeeddada maanta aan u maraynay inaannu degmada Xagal oo tuulooyinkeeda iyo degmooyinkeeda oo deegaankeedu maanta u guuray ilaa xeeb u foorarsaday inaannu calaa qof u gaadhno oo kaadhka diiwaangelinta siday u qaadan lahaayeen aanu ka shaqayno maanta ilaa tuulo ilaa degmo. Maanta guud ahaan waxaa laga hadlayaa waxa weeye, waar degmadii Xagal maxaa ka soo baxay? Ujeeddada keliya hatee lagu xisaabtamayo ee gobolku ku xisaabtamayo ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku xisaabtamayo, gobol ahaan baa loo xisaabtamaya, degmo ahaan baa loo xisaabtamaya. Weelka wixii maanta aynu ku shubanno ninkii Ilaahay u qoraba qaado yaa lagu codayn doonaaye, laakiin dhammaanteen waxa maanta waxay inoogu jirtaa wixii aynu kaarkaa maanta aynu ku ridano.
Ayaynu wada leenahay.
Gebagabadii, xildhibaan Cali Cabdidheer oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxa uu booqasho ku tegey mashaariic uu ka hirgeliyey degmada Xagal, sida xanaanada degmada, saldhigga degmada iyo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee degmadaasi ay ka hirgeliyeen. Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, degmada Xagal.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.